Anoo ah maayarkii magaalada, waxaan leeyahay halkanaa kawaankii magaaladu yahay. Meel kale oo wax lagu qali karaa ma jirto, meel kale oo lagula dhuman karaana ma jirto.
Shirkadda Dayib oo ah shirkadda maamusha kawaanka xoolaha lagu qale ee magaalada Burco, isla markaana ilaalisa hubinta badqabka caafimaad ee xoolaha kala duwan ee lagu qalo, waxaa maanta booqday maayarka magaalada Burco Maxamed Case, waxaana si weyn u qaabilay maamulka shirkadda Dayib, waxayna si wada jir ah u kormeereen qaybaha kala duwan ee xaruntu ka kooban tahay. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda Dayib oo faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay qabato shirkaddu. Maayarka magaalada Burco Maxamed Case ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu bogaadiyey shirkadda Dayib ee maamusha kawaanka xoolaha Burco. Shirkadda Dayib ayaa ah mid dunida u dhoofisa xoolaha, isla markaasina sumcad weyn u soo hoysay Somaliland.
Maanta haddaan nahay shirkadii Dayib ama kawaankii Dayib, waxaana soo booqday maayirkii magaaladeena Maxamed Xirsi, oo runtii dee waajibaadkiisii shaqo isagoo wata iyo inuu inihiisa ku arko adeega meesha yaala, hadduu yahay kii localka ahaa ee xoolaha magaalada lagu qalayay iyo hadduu kii yahay xoola dhoofintaba. Labadii kawaanba insha Allah tacala waa isku soo mari doonaa. Waxaa uga mahadnaqana maayarka muddadu joogay, runtii siduu weyn uu nolo shaqeeyey oo warshadda iyo magaalada isbedeshayba, oo magaalada imka laga dareemayo xil nadaafadda laga dareemayo. Maayarku si weyn buu nolo shaqeeyey oo hufan. Dee waa nin waxaan fahansano caalamka ku soo arkay meelo badan, caalamka nin ka soo shaqeeyey waa nin soo arkay waxan ka soo shaqeeyey. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqan haddaan nahay odayaashii shirkadda Dayib wasiirkii xanaanada xoolaha, Wasiir Siciid Sulub, oo isaguna runtii aad ku soo dadaalay isaguna xoolaha magaalada laga joojiyo meelaha madow lagu qalayo oo amar soo saaray. Maayarkuna amarkiisii taakiidiyo, amar kale isagay gudhihiisa deegaanka soo saareen oo iminka shaqadeenu marayso meeshii ugu wacneed abad.
Maanta halkan waxaa nagu soo booqday maayarkii duqii magaalada Maxamed Case. Aad iyo aad baan maayarkii usoo dhaweyneynaa, waan ku faraxsannahay booqashada aad noogu timid. Diyaar baanu u nahay inaanu magaalada sida ugu quruxda badan aanu u adeegno, isha ilaha Burco ee dhaqaalahana ay halkani noqoto il weyn oo waxa weeyaan sida looga dhoofiyo maxjarada xoolaha nool oo kale aanu hilibka aynu u dhoofino, dalkoo dhanna waxbay ayay u tahay. Waxaynu dadaal ugu jirnaa dhammaanteenba inaynu ka gobol ahaana gobollada kale aynu la tartanno, waddan ahaana aynu la tartanno dalalka waxa weeyaan aynu jaarka nahay.
Waxaanu leenahay marka hore, maayir, soo dhowow. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanuna kaaga mahad celinaynaa dee wada shaqayntii intii aad xilka haysay ama aad dowladda hoose joogtay, sida aad noola shaqaysay iyo sida aad u fahansan tahay dee caafimaadka iyo caafimaad darrada aad u kala garanayso. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, maayir. Halkan waa halkaad adigu aragtay, indhahaaga ku aragtay caafimaad ahaan iyo standard ahaan siday u qaabaysan tahay. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu haddii ay tahay magaalada Burco iyo hadday tahay dhoofkaba xoolaha la dhoofinayo, mid walba sida ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badan ee aanu uga shaqayno.
Waxaan soo booqday maanta kawaankii lagu qalayay xoolaha, ama kelmadaynu naqaan inagu xero dhiig odhan jiray. Waxa weeyaan kawaan heer caalamiya ama world standard ah. Waxa weeyaan meel ku habboon oo la mid ah sida adduunyada lagu qalo xoolaha. Marka aniga aad bay cajab gelisay maanta. Waxa weeyaan Burco ayaa nasiib u heshay kambanigaas Dayib oo maalgeliyena. Ilaahay ka soko waa mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay il dhaqaale oo Burco ay yeelato ayay noqon doontaa. In badan baa laleeyahay Burco ilaahay dhaqaalaha ka xidhmay, laakiin waa il dhaqaale u baahan in maaragtay la dhiirigeliyo, la wacyigeliyo, ummadda lagu soo hago. Waxaan leenahay cid kasta oo magaalada wax ku qasha halkana ayay maaragtay wax ku qalan doontaa. Waa meel u qalanta nadaafadeedii, caafimaadkeedii, siduu walaalay noogu warramayey, wax kastoo ay u baahan tahayba leh. Anigu kolleyba qof baan ahayo, maanta wixii ka dambeeya halkan baan wax ku qalan doonaa insha Allah. Waxay yeeli doonaa inaan qof kastoo aan garanayana kusoo wacyigeliyo. Marka labaadna, anoo ah maayarkii magaalada, waxaan leeyahay halkanaa kawaankii magaaladu yahay. Meel kale oo wax lagu qali karaa ma jirto, meel kale oo lagula dhuman karaana ma jirto. Waxaa jira dad locationka iyo ku cabanaya meel fog iyo meel caynkaasa. Annagaa arrinta xalilay, annaga iyo waxaa isla xalilay kambaniga.
Waxaan annagaa meel kasta idinku keenayna. Waxaan leenahay halkaas ha la yimaado, ha lagu qasho xoolaha, nadaafadeedii, mataqaanaa, hygienically, wax walba halkana u wanaagsan in lagu qasho xoolihii. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan wacyigelinaynaa in halkan dadyowga maalgashadayaasha ah ama dabadaa jooga ama dee meelahan kale dhowdhow joogaba, waxaan leenahay waxaa suuragal ah inaan konteynaradii oo xoolihii ku jiraan oo freeze-ta la dhoofiyo. Marka ciddii soo maalgashanaysa, Burco diyaar bay u tahay xoolihii oo jaban. Marka la doonayo dee in la qashana, sidii lagu qalayay ee islaanta joogta cidlada ay ku qalisay mid la mid ayaa loogu qalaya, ka sarreeya, oo loo soo freeze gareeyey, loo soo hagaajiyey, loo soo jarjaray, loogu soo xidhay baco qurux badan. Marka waxaan leenahay maba garanayo qaab aynu uga hortegi karro ama aynu u diidi karraba, ma garanayo. Annagu haddaanu dowladdii nahayna, way naga go-an tahay inaan dhiiri gelino, garab istaagno, maaragtay, annagoo ka fakerayna dadka iyaga iyo caafimaadkooda iyo mataqaanaa qaab kasta uga fakerayna, iyaga dantooda uga fakerayna, ayaanu haddana dhiiri gelinaynaa ishan dhaqaale ee kasoo baxday Burco. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Maxamed Kaafi, MMTV, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.